Ninkii intaad Isaaq nici kartid nac, intaad dili kartid dil, inta gacanta kuu qaban karta oo kuu qabato ku dil, waxbayna kaa badbaadu ku jirna tegaysaa. Naagtaad heshay inna fii haadi qadiim. Anugu naagtaad qabtay saa qaban dadku waxa lagu akhriyi jiray marka la qabtay xilliga dagaalka Gooja Cadde. Waxay odhan jirnay, waxay odhan jireen, ha ani waxaan u qaadan jiray, laakiin ana ayada Qur-aanka beeniye ma jecel, laakiin waxay odhan jireen marka naagta lasoo qabto fii haadii xorma ina wadin beyd wa xurmat alxalaal tudayiban. Waa waxa anigaan samaystay ina xurmat alxalaal dayiban, waa xalaashaadii weeye, waa iska kaxaysan kartaa si neef xoolaha kale kuu tahay. Marka ininkuna waxaad qabataan wax aad laysaan ninkaas iskale. Nimankanu walaahi bulumbul kuma oodno, bulumbul inaanu ku oodnay meesha. Haddii kale halkana deriska tiina badda case labada tallaabay jirta cadanna war waa meel fawda, bahalku waa dareer nooc walba hadduu ahaa. Kii ridada dheer baa yar, kii ridada dheer ee uu haystay wiilkii jeegada xidhnaa kun yanyuun, walaahi kuwaas ayaa ninkii dhaqaala haysta magarata dhaqaalana in laguma yara. Nimankaas waxaa weeye in dib deegaanadii loogu xukumin, waa ina gobolka Awdal loo xukumin. Waxyaalaan waa ka dhintay ka mid tahay.
Wardee aan kuu sheega mide war annagaaba hadda sii gadnaba Annagaaba hadda ka ganacsanaba bilihii intuu dagaalkii Laascaanood dhacay.
markaan arkaa Awdal oo caalamka Somaliland ka taagay markaan arko. maya ha ka Ganacsan, ininku ha ka ganacsan, ininku gata, ininku gata, anigu dhegeyso.
Dee waaba gadanaa annaguna waa la hadnaa qaybna waa sii gadanaa dee.
Waxaan waxaan jecelahay Maya, sax, waa fahansan, laakiin waxaan jecelahay shakhsi ahaan, aniga hadda rabi ahaan waxaan jecelahay inaad dad noqotaan, inaad maamul samaysataan. Dowladda Soomaaliyeed baa ina jecel, annagaa ina jecel inaad maamul yeelataan, nidaam yeelataan. Dhulkiina hadda idinku aad degan tihiin, annagoo dhan dadkoo dhan iskada Soomaali iska daa, adduunka dhan waa ku herdamaya. Hadda Turki wuxuu ku leeyahay meeshaasaan u baahanay, dowlado kaloo ban China rabta, Amerikaan baa raba, balaayo oo dhan baa ku tartamaysa. Laakiin nin qarmuun oo hadda waxaa la yidhi waxaa laga kiranaya Xabashi, anoo joogo oo nool in lala dhaxlo dhulkayga waxaa weeye Xabashi laga kirayo. Wallaahi ilaa anigoo wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ilaa la yeelay, haddii ay xabad noqotaan waa kaa barbar dagaalamaya, hil iyo hoo waa kuu gelaya. Adeer, naftana arkaysid, Ilaahay adduunka wuu ii keenay. Da'daydu maanta waxaa weeye waa 27 jir. Haddii aan sii jiro, aan sii joogo, waxa ugu badan Ilaahay adduunka ay siiyo haddii Ilaahay naftiisa dee waa 60 sano. Ninka Soomaali 60 sano u noolaadaa, cudurraa iska jira, daawalahaan baa iska jirta. Bakistaan iyo Hindiya waxaa laynaga soo raraa bariis bac laga soo sameeyey, waynu iska cunay, dhakhtarkaynu iska tagay, Ilaahay bay xaggiisanu ka nool, laakiin iskama noolin. Dowlad ma haysano fiican oo yacni caama weyn oo dee wasaaradeedii xoog leyn oo shaqaynaya ma jirto. Wax kastana cuno wax dhacay weeye, laakiin 60-ka kasna Ilaahay ku siiyey adduunka sharafka ka noolow. Markaa dhimatidna aakhirana dee adiga camalkaaga ama dee janno ama cadaab miduun usii hagaag. Laakiin intaad nooshahay nolol sharaf la ku noolow. Wiilkaagu waxa weyn nolol sharaf ku noolaa, gabadha weyna kor u kale laamiga dhexdiisa weyna ku hadla sida Xabash kale. Naagta Xabasheed markaad isaba tagtid laamiga adoo lugeynayo dhinaca halkaas iska fadhiisan iska kaajisa. Marka waxaa marka kole adduunka markaan saa in le waxaa ka wada yacni qof walba adduunka jooga oo sanku neefla, dad iyo duunyo, xawayaan iyo bini'aadan, waxay ku xukumanay dilaan ku xukumanahay, soo ma? Ilaahay agtiisa Ilaahay dil kaga xukumanahay, laakiin waa dhimananahay, nolol fiican ku dhimo. Waxaa weeye dhimo kaloo dhimanasaaye, dagaal ku dhimo waa wax walba ka wanaagsan. Adoo dagaalamayo idoor laynaya dhimo, weliba waa lagu janno tegaya, ma garateen? Laakiin inay waxaas meesha ay sii xukumaan oo ay Boorama sii joogaan oo calalkooda gogoradda ah ee naagtii Muuse Bixi ka tagtay ee dhiigga lahayd inay ka sii lusho, war waa habeenkii xalaab tegey wey oo ka lushay xeebaha quruxda badan leh ee aad degtaan oo maxaan ku lahaa Saylac iyo Low iyo Cadda iyo dhulka inta badan waxaa tegey Low iyo Cadday waa tegey, Boorama waa tegey. Sidoo kale Boorama 3 habeen aan joogo beerta oo ayaan daran meesha waa tegey, anoo xaggaas aaday oo Etoobiya ciid ciid iyo waxsaas u aaday. Marka in waxa weeye dadkan la laayo oo la iska celiyo, laakiin aan la fiirsan oo mar dambe aan lasii fiirsan. 35 sane Boorama joogaan, caqligal ma sanadka 2026-ka anna waxaan doonaa Boorama inay maamul yeelo, Daawudul State la yidhaahdo oo calankeeda meesha laga taago.
Taasi way imanaysaa.
systemka dowladnimada loo dhamaystiro.
Khaanow, taasi way imanaysaa awow, ma garatay?
Waa idin salaamay. Waan ku salaamay.
Taas laba kuma wada hadlayso. Yar hadal.
Iisoo dhiib walaal. Aan yar hadalay, iisoo dhiib.
Ay, anaa i qaadanaya yarsi hadaba ninka ay dooro niyow. Horta Khaanow, mid iyadu way noo imanaysaa annagu iyo awow maamulka annaga 26 way noo imanaysaa, taasi dhaafi mayso oo cidna dee annagu iyo door yarna kala hadli mayno. Boorame iyo Lughayaba waxaanu ka taaganaynaa calan, calanka ka lulanaya ee cad ee Gadabuursiga unbaaba nooga taagnaanayaba, kaas unbaaba noo lululanaya intuu Gadabuursi ku qorno meel walba. Calanka ugu yara xunaa jeexjeexana waxaan horta annaga TPLF baa nagu soo dhistay dee. Khaano, adigu waa taqaanaa nimankii Xabashidii berigii Malas iyo raggii baa nagu soo dhisay dee nimanka oo annagu waxaan xitaa war iyagoo isla socda, iyagoo Xabashidu daba wado oo ay baryaha isla dhacayaan bay Boorama soo geli kari waayeenoo Caruur iyo dumar shiiday bay 700 adu ku laayeen 91. Weli xisaabtii waa loo furay dee, oo hadda xisaabaadkaasaan dib ugu furayaa rag oo albaabka haddaan ku furana waa bo-oogii iyo hoogoogiiba u dhacayo. Wajaalana waan ka gubayaa, wadada Jigjiga iyo Wajaalo udhaxaysana waan ka xidhayaa. Dee Barbara dee ogaadeen, dee Daaroodkuna baad buu ka qaadayaa, waad garanaysaa anay dhex maraan. Marka waxaan anugu waan ka haystaa istaraatiijiyadda dagaalka, istaraatiijiyad baan ku dilayaaba anugu iyaga cunaqabatayntan saaro 50-ka sannadood xitaa habluhu guur ma helayaan iyo marka waan ka adakahay anigu way ii niikiyaan had iyo jeer cagaha ii salsalaaxa. Hal fursaday igaga faa'iidaysteenoo waqtigaana waxay ahayd Soomaaliduna mayna baraarugsanayn. Dadka Soomaalidiina waqtigaa dagaalay ku jireen 90%, oo haddii ay nimanka TPLF na dabaday ku wateen Jabuuti iyo dee nimankan xun ka adhaadheer le cawaantaana waa sii haynaado, dee waad ogtahayo kuwaasna xunna dee dabaday ku wateenoo ware iyagoo Bani Axmed sheeganayo Ciise iyo waxan ay iswada wataan oo maca TPLF ta wataan bay iigu soo dhici waayeen 91-kii. Wallaahi baryahaasay isla dhaceen. Annagu waa isnaqaanaa saaxib, annagu si fiican baan isku naqaanaayo. Hadday dagaal noqoto mise intay nabadda tahay, intay nabadda tahay horta waa caadi, meelahaasay naga qalqaliyi karaan, laakiinse maalinkay xabad tagto wallaahi waan cunaynaa, wabilaahi watallaahi soo kuma leh. War adduunkan xitaa meel ay ku jeesaan lama helayo, xitaa qurbaha anagu gurigaan ugu tegaynaa, hooy bariiska baa ka dhacaysa, nin walba bartuu joogaan ku siinaynaa moogta. Hooy bariiska maba noolaana karaanba, waaman diidaynaa nin geda bursiyoo dhimanaya oo maba qosli karaane wallaahi. War anagu qiyaamaha nu ridnaade, anagu dagaalka wallaahi Ilaah baa ku dhaartay, wallaahi qiyaamaha yar baanu ridnaa dagaal markay tahay, qiyaamo yar oo sidii xilligii asxaabihii oo kale u dagaalami jiray maanu u dagaalanaayo, dagaalada laysku yaacaa naqaanaa weliba. Marka annaga horta waanu ka adagnahay, laakiinse rag baanu hoosgeeyey. Nin baa nimankan annaga nin Daahir Yaalo la yiraahdaa lugta noo xidhay oo Gadabuursiga Hargeysa hoosgeeyey oo siyaasadda dowlad deegaanka iyo Itoobiyana ka soo xidhay.
Waa bal hay soo waa Runtaaye, waa runtaaye, soo yar dhig bal way.
Iyo dhegeyso hortaan soo dhigay. Annaga nimanka nin baan hoosgeeye la yiraahdo ina Riyaale oo Gadabuursiga waqti ah oo meesha haystay toos u hoosgeeyey Saaqo oo Jabuutina ka soo xidhay siyaasadeeda, dowlad deegaanka iyo Itoobiyana ka soo xidhay, Hargeysana ku soo ururiyey oo isku soo qufulay. Gadabuursigana intuu kala qaybiyey, qaybna Isaaqa jeclaada ku dhahay, qaybna naca, qaybna Etoobiyaan noqda. Markaa nin ina Riyaalo la yidhaahda Gadabuursiga kala diray oo Isaaqa hoosgeeyey oo halkiibay weli joogtaa iyo siduu u diray iyo annaga day annagu annaga isdilaya, laakiinse iyaga reer ahaan wallaahi bisad bay nagala yaryihiin inay doorto bisad hadda wallaahi bilaahi taqsiinta sigaarkaan cabayay iyaga midka ila fudud. Wallaahi haddii caawa la dhaho uu dagaal dhaco caawa iyaga ila fudud. Anuma aaminsaniba inay la dagaalamayaan wallaahi bilaahi. Horta jaanis way heleenoo waqtigii Xabashida jaanis way heleenoo tiina way ka fiishtay moogta, laakiinse maalinka aan ku qabto xabad
Ninkan hadlaya wuxuu ka hadlaya fiirino.
Balsi bal kaa xunay falqiyaha siyaasadda ugu qoran be.
Waa le. Waa ini salaamay, salaamulla dhammaantiinba. Anuu kolley Itoobiya, Isaaqa Itoobiya joogaba lama hadlee, Etoobiyaanida kolley uma jawaabo, laakiin ninkaa mudka ka soo baxday Khaana ugu qoran tahay, ciddiisa hay sheego, markaasaa la kaftami karaaye. War Khaanow, muud ka soo bax. Khaanow, muudka ka soo bax, sheeg reerkaaga, waa lagula kaftami karaa markaa.
Doodaada dhiibo, doodaada dhiibo, doodaada.
Waa ninka dee abti ay dhegayso dee geesow, nin baa wada hadlaynaaye dee ninkaa ma sugay daysinaadeen ragga hadday wada hadlayaan ragga ma caytamayo anuu, gabadhna ma caayo, hooyana ma caayo, mamnuuc eegu carree. Waa ini salaamaya hadda, waa ininka anuu Itoobiyaanka lama hadlee, Itoobiya baa ininka ini arkaa jaarsaahe.
Hore anagu Etoobiyaan baanu nahay. Dayda geesiyo fahansii isaaqanday, anagu niman Etoobiyaan aanu nahay, adu maxaa naga rabtaa? Xitaa anagu Booramadan aanu Etoobiya ku darsanayna haddaan rabne. Waxaan ayaa horta u jaxanjaxa horta.
Yaa doorkii wax ka dhigaysada. Yaa baan yaa yaqaana.
Dame anaga waa sognahay iyaga imika ku go-aanta war nimankii horta Dhulbaata cabsi cabsi u daaro siduu Dhulbaata u qabtayba xaydii weyba laga daayeenba. Warniyo waa baraadhaba, warniyo Dhulbaata libaaxaan ku dhufanay, qof Dhulbaata inuu soo qaqabo wallaahi intuu Dhulbaata
Mayna. Mutu ku dhigaya waa seeniyo.
Warniyo kaale siduu Dhulbahantihii nimankan u qabtay waraa geesiyo.
Saar kama soo bixi karaysid.
Khadkay tuuray, soo noqone, soo noqo, aaway ninkii, aaway, aaway?
Care khaan baan hadlayaa soo care.
Aaway. Aynadeer.
Waraa nimankii sidii Dhulbahantu u qabtay iminka waybana sasabanayaan wayna leefleefayaan. Waryaa Khaanow, Lacag baan ku dharagnay baryahane.
Sug. Way aaway ninkii hadeer aaway ninkii hadlayla khaana muurka ka soo baxa, waa muurka waa ka soo baxay.
War nimanka libaaxya waa iska celinayna, waa iska celinayna rag.
Waxa weeye khadka waxay tuurtay dhaantada ay tuurtay aaway.
Waraa Khaanow.
Si fiican saaxiib.
Anaa ku soo anaa ku soo qabanaya.
Niyo awow, waxaan ku dhahay intaad nimankii qabateenba beryahan hablaha guursada naga guursada bay leeyihiin.
Laa ilaaha war afkay ka nool yihiin, afkay war afkay ka nool yihiin. Qofka dee afka dee run haddii layskula taga gacanta, layskula taga gacanta, walaahi oo bilaahi noolo hooya dhashay oo ka jilicsan 35 sane maamul dhisanayeen oo nagu dhisanayeen oo aan u aamusnayn oo maamul dhisanayeen oo maamul dhisanayeen.
Waar waxa gobolkeena
Ma laba waxa weeye ma 30 wiil oo Dhulbahanta ah oo waxa weeye ka u badan gaari suuga laba dhumood oo wataa kas yaa qabsaday iyaga iyo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo naagahoodii iyo waxoodii oo dhan ta kaga dhacday Gooja Cadde iska dadka maya in ma dhegeyso, dadka qaar baa hadda waxay haysaa Gooja Cadde
Wallaahi waa horta Dhulbahantuu been bayba ku qabsadeenba qaraac bay u daareen wallaahi billaah.
War xabadaan kula annaga ku samaynayna haddii Ilaahay xabadda kacaynaa fadhi waan ka kacaynaa.
inay jabay. War Gooja Cadde may jabine. Gooja Cadde ka hor, Gooja Cadde ka hor, Gooja Cadde ka hor. Dhegeyso, Gooja Cadde ka hor bay nimankan u saraakiishooda aaway? Kii allaala kaad qabat waryaa tahay Samaroon baa yaad ka tahay, Habar Cafaan, Habar Cafaan baan odayaad ka sii tahay, Makaahiil baan ahay. Samaroon.
Waxaase marka la qabto ku baroortani waa
Kii allaala kaa soo qabatay doo Samaroon baan ahay, ma garatay? Marka ninkii soo hadlaya oo qaylaya aaway? Kii oo maxaan ku dhahay cariyadu ka daasay xaguu carareen? Dawaaqana wada qaylayaan, war qaad macuna anagu.
Horta cabsi cabsi baad u daarteen oo nimankii baryada ka dhacaysa garhkaasi hadda nahayaa.
Maya, kii hadda qaylaya aaway? Wixii kii haddeer laakhaan baan la hadlaya, muxuu cararay? Waryaa soo qabsay, kolay wuu maqlayaa.
U carray, u carray. Halgamaaga, halgamaaga soo dhow
Soo qabso kuna soo qabso cidka
halgamaaga maqashaa.
Waan ku maqlayaa, waan dhowahay, waan dhowahay.
waxa weeye mataqaanaa Ninka qaadka ka dhargaye ninka qaadka ka dhargaye door ee qayilaya.
Karbaashka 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 oohinta karbaashka ku tuma ku tumaniyo. Yaa.
Yarkaadi khaanow, khaanow, yarkaadi khaanow yar.
War wasa ragga wasa niyo karbaashi
Haye.
Haye.
karbaashi
Haye.
xanuunka u qoraniyo.
Waan dhowahay, waan ku salaamay geesiga dhabta iyo asxaabta kale meesha ku jirta Soomaaliyeed. Allah ilaa ninka Khaan baanan waxba ka hambayninba nimanka aan u malaynaya inuu SC yahay amba Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Hoosta dhiga dhegeysanayay.
Si fiican, haa, Waqooyi Bari, haa, waa halkaa weeye. SC dawar waa reer bay ku koobnayd taa tii laga guuree.
Haa, waa maamulka Waqooyi Bari weeyaan.
Ha, laakiin adiga calankaada su'aal baan ku weydiiyey, calankan adiga labadan calanka Soomaaliya iyo calankan qoladan Majeerteeniya ma aduu kuu saaran soo maa?
Ma jeerteen yaa?
Ah.
May, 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 waa calankii Awdal sideed iyo calankii cawa.
Allah Allah Allah, war waa calankii Samro Siciid wey. War waxaan mooday kii baan mooday, calankii Deni baan mooday, calankii Deni baan mooday labada.
Waar danay ma jeerteenka kale odhan mayna danay ma qof la qaataa maxaan ku falaya?
War war hadda hoos War waa yaabay, waa yaabay.
Nacas.
War waa calankii Samro Siciid wey. Adeer dhegayso, dhegayso, 2025, 2025 baa lagu jiraa, 2026 baa la gelayaa. Reer walbooba calankaa samaysatay waa inaad horumarisay. Calanka buluuga meel inoo dhiga kaas waa marka mustaqbalka dambe weeye oo haddaynu helno dowlad caama helna moogtahay ka gees ka gees ka talinaysa waddanka. Haddaynu weyno soo maaha waa duuduubanaan waxaa leeyahay baakirka noo galaadeen.
Maya, kaasi waa kii calanadan kala dhalay oo lama dhigayo, kaagana waad sidanaysa.
Haa. Maya, kayga waa sideen, laakiin anigu sheekadaas waxaan ku keenay Samaroon Siciid ama Awdal State waxaan doonayaa inay yacni kor isku soo qaadaan oo iyagoo xeeb leh, war annagoo muur ku jirna.
Calanadan calankii Waa kaa iminka wax kale ma saarnaba ninkaana waa kaa soo saaray.
Wakaa Allah ya cisig calankaa bisha leh, calankaa bisha leh. Wakaa hadda dabaqii Boorama ugu dheeraa buu ka taagan yahay. Saasaa la doonayaa niyow. Calankaa googarada leh, dhiigga leh ee naagta Muuse Biixi uu ka dhintay ninkeena Cigaale Isaaq 70-ka qafil ku xidhay, zero zero inta ku xidhay buu qabri kula dhintay. Hadda haddii xabaashiisii la qodo, wallaahi xabaashii ina Cigaal xabaashiisii la qodo, waxaa laga soo saarayaa 40 furayaal baa laga soo saarayaa, oo weliba furayaashii dee 91kii iyo toddobaataniyadii socon jiray waxaa laga keeni jiray Raashiya iyo wadamadaas laga keeni jiray. Ma dhammaadaan, xitaa ciiddu ma cunto. Waa xadiidkii asalka ahaa weeye, maaha birtan dee hadda socotee birxaar tahayba ama birtan jilicsan ma aha, ma garatee?
War libaax libaax waa soo laamay hadhow soo qaban kar baxaya.
Marka waxaa loo baahan yahay qoladan ina naasaha laga garaaco. Waxaa weeye wanaag male. Anu waa inisha waxaan ku dhaha Afrikada aragteen aakaa lagaga mushaharaa oo wax lagaga qaata waa fawdo. Marka ninkii waxa iska celiya jaamacadahan iyo Camuud iyo bugaagta iyo inoo duuduuba adeer, meel iska dhiga waxaas ka dhig wax dhiganaysaa waxbarasho uma baahna.
Aan kuu sheego aan kuu sheego Khaano, waxa weeyaan halkaa igu yardaa waxaan qoladani waxa weeyaan Idinku waad hambayseenba oo saraakiishii biyaad ku dhaamisiin, annagu cafka ma naqaano, gacanta haddaan ku qaadno.
Maxaad haysaan? Maxaad haysaan?
Soomaali way ka nasan.
Caawa calankaygaa taagan, maxaa la hayaa?
Waa balukaadii dee, baasha laysma garab duryame muudka ku yarti.
Sax.
Gaarigaan joojaa.
Haa, jooji.
Haa, jooji, jooji, odagaa sheekada waday. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Anu baasha wadaagga kama aqaano, kolkayga waan qabsadaa, waan soo dhigaa un bes. Marka waxa weeyaan oohintiiyo baroortana waan arkaynaa meel walba ka soo xidhantay. EVC ka ooyeysee, diyaarad kasti waxay ku qasban tahay inay Muqdisho ka soo degto bisha January ee sanadka cusub ee nagu soo aadan.
2026 way isku dhamaatay.
2026 kaana Awdal calankiisaabaa ka taagnaanaya. Hawshaasi waa soo gabagabootay. Gooni goosa dambe gabalkiisiibaa dhacay. Marka waxa weeyaan nimankani Soomaali diidka ee diin diidka ee kolkaad eegto islaamka.